Waxaan halkan u joognaa annagoo ah dowladdii Soomaaliya inaan caddayno inaan Etoobiya iska dhicinayno, in aan ummadda Soomaaliyeed u sheegno inuu cadowgaas cadow soo jireena ahay muddo dheerba. Dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Haddii la rabo in lagu sheego, waad garan kartaa qof kastaa kusoo kortay inay cadow ahaayeen. Dabcan dhul Soomaaliyeed, Qalbidahare iyo dhulkii weynaay oo aan lahaynay ayay naga heesteen. Ummadda Soomaaliyed dhulkaasay raadi jirtay. Kadib markaan ka daalna, aan raadi weyno dhulkii iyo dadkii naga maqnaa, ayay haddana hadda intii harsaneed noogu yimaadeen. Waxaan rabnaa runtii inaan u sheegno dadka Gabiley iyo gobollada waqooyi ku dhaqan: garabkiinaan taagannahay, waa idin garbaynaynaa. Waan ognahay koolal badanaa nooga soo dhacaya halkaas ay leeyihiin diyaargaroobaan ku jirnaa, garab hana la siiyo. Garabaa laydin siinayaa. Ummadda Soomaaliyed waxaa la rabaa inay cadowgaas meel kasta oo uu mataqaana dalka uga jiro in loo diyaargaroobo in layska bixiyo. Dabcan ummadda Soomaaliyeedna cadow aan lahayn cadowga Etoobiya ma leh. Muddo ayay isku dayayeen inay dadka Soomaaliyeed u sheegaan inaysan cadow ahayn, laakiin inay cadow yihiin way ka muuqataa, waana iska dhicinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda qaranka oo runtii nagu hogaaminayso in cadowgaas la iska dhiciyo. Waxaa kaloo runtii rabnaa inaan u mahad celino adduunyada caalamka oo garatay in Etoobiya dulmigeedu oo dulmi cad yahay, lalala saftay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Marka waxaa nagala rabaa kaliya inaan annagu isku kalsoonaano. Cadowgaasi shalay isagoo 50,000 oo ciidan wato ayuu Muqdisho yimiday, isagoo cararayaa laga saaray. Hadda oo aan mataqaanaa kasii xoog badannahay, ciidamadayna ay diyaarsan yihiin, shacabkayna uu diyaarsan yahay, waan ka adagnahay, waana iska dhicinaynaa. Ma ahan inaan ka dhacsanayna hadda meeshay doonayaane, dhulkii ay hore nooga heesteenna waa ka soo ceshanaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan ku diyaar garoobeynaa, hadalkayna uu yahay, ummadda Soomaaliyeed ha diyaar garowdo in cadowgaasi meel looga soo wada jeesto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.